Asalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagi doonaa shay wax ka yaabiyey ilaa hadda, weliba ka cajabiyey dadka imaaday Qatar. Dabcan haddii ay noqdeen Ingiriis, Brazil, dabcan kuwa aanan akiid muslimiinta ahayn. Waxaa jira shay cajabiyey, micnaha la yaab ma ahan, shay cajabiyey soo jiitay, shaygaasoo ah aadaanka. Muuqaalkan waan daari doonaa dabcan. Waa xulka Ingiriiska tababaranayo waqtigii maqribka. Haddaba dabcan magaalada waxaa ku yaala kumanaan masjid. Xaafadda ay ku tababaranayaan xilliga maqribka ayaa la gaaray hal mar micnaha in la addimo masaajidada. Dabcan hal mar aadaanka hal ilbirqis ayaa dhammaan masaajidada la wada addimaa. Ma ahan micnaha masjid 2 daqiiq kadib kan 5 daqiiq. Aadaanka hal mar ayuu dhacaa. Marka dhegeysa wax yar aadaanka siday ula cajabeen, wax yar kusoo noqon doonaa. Waa waqtiga aadaanka. Saxafi wax yar aan dhama okaade. Saxafi Ingiriis ah, ninkan lagu magacaabo Henry, ayaa soo dhigay micnaha train in Doha, maxay ahayd, waqtiga aadaanka kusoo aaday aadaanka salaada. Marka qof baa hadda tacliiq ka bixiyo oo yidhi cod aad u qurxan. Yani hadda waxyaabaha shayga yani gaar ahaan Braziliyaanka, dad aan weligood arag meel micnaha masaajid ama laga adimaayo, markay imaadeen micnaha aadaanka ay maqlaayeen shay cajiib ah, shay micnaha ruuxaani ah, way la yaabaan. Xitaa fiiri wax yar aawey ninkan Brazil, wax yar aan ku daardan okaadi. Wax yar codka ukaadi, kombyuutarkan ka soo qaadi kaaga daariya. Maxay ahayd? Aawey, wax yar. Aadaankan masjidkan lagu magaca Masjid Ashuyuukh oo yani waxaa soo sawiray yani yar mushajac Brazili ah, Brazil dabcan. Marka baraha bulshadu ku faafiyey, wuxuu yidhi weligay ma maqal cod saan u qurxan. Maasha Allah. Wax yar sida yani hadda maalan muuqaalkan cadkan qoraalkan uu raaciyey uu ku faafiyey, yani xataa feeri waxaa sii faafiyey accountiyo kala duwan, yani waa lasii faafiyey oo uu tilmaamay micnaha dareenka uu dareemayo, dareenka uu dareemayo aadaanka, shay cajiiba. Micnaha wuxuu yidhi codkan maxay tahay? Waxaa jirtay gabar youtuberad ah oo ku soo islaantay aadaanka darti oo hadda ma ka tagtay, maasha Allah, yani daaciyad maanta. Yani muuqaalada contentiga ay soo gudbiso wuxuu ah inay tagto waddan muslima kadibna aadaanka ay soo sawirto. Waxay tegi jirtay Turkiga, waxay tegi jirtay waddamo kale. Aadaanka macnaha shay cajiiba. Marka dambe waa tii micnaha way islaamtay, way qaadatay. Halka dhinaca kale fiiriya, halka dhinaca kale waxaa ula jeeda macnaha noolayaasha aan dhahna maalan cilmaaniinta xag jirka ah ee ku nool waddamada muslimiinta. Masar hadda tusaale ahaan, mid lagu tilmaami kara keliya inuu yahay insaan jaahil, xitaa aanan aqoonin waxa ummad kale keenaya micnaha inaad adig ka duwanaato. Wasiir ahaa ayaa wuxuu ku baaqay aadaankan, wuxuu yidhi macnaha qaylada waxaan aadaankan yeerayo dalxiisayaasha imaanaya Masar ayay dhibayaan. 24 sac way dhahan kuwa micnaha Masar dabcan, yani waad isfahmi kartaan waxay yihiin caqliyadooda. Waxay dhahan macnaha aadaankan qaylinaya dadka dalxiisayaasha imaanaya yaysan dhibine, aadaankan hala aamuso, mikrofonada yaanan. Halka qofkaas aslan yani imaanaya dalxiisaha ah uu u imaanaya shay ka duwan wixii uu dalkiisa ku arkay inuu arko. Micnaha xataa fiiri noolayaashaas noocaasi, micnaha iska dhaf inay ummadda cadow ku yihiin, naftooday xitaa cadow ku yihiin. Yani hadda ninkaas wasiirka ahaan jiray aadaankan ma rabno, maxay ahayd, dalxiisayaasha ayuu micnaha naga leexinayaan. Micnaha isma weydiinayo in qofkan dalxiise aslan wax uu Masar u soo aadayo ama Qatar u soo aadayo ama xitaa ay meel uu u aadayo waddan ka duwan, waa la kulanka ama arkidda wax ka duwan wix uu dalkiisa ku arki jiray. Markuu aadaanka arko yani shay cajiiba. Marka adduunka waxaad ogaataa weligaa in aysan jirin wax ka xun.
Haddii ay noqoto in la hormaro iyo wax walba, xitaa fikirka caqliga uu bini aadamkana siiyey, wax ka xun ma laha noolayaashaas nagu dhex nool ee aaminsan, micnaha aaminsan xitaa maa si feeg ah usoo koobiyeynayo dhaqan iyo wax kale. Yani hadda fiiriya, cid walbo Qadar imaada hadda, yani dalxiisayaashaas ama dadkaas koobka adduunka u imaaday malaayiinta ah, milyan adu 2 milyan wax saasoo kale imaanayo, oo weligood aan arag kuwa yani meel dal muslima maalan aan arag. Laga yaabo hadda Brazil oo kale hal masjid, laba masjid inuu ku, laakiin yani laga yaabo magaalooyin badan in hal masjid xataa uunu ku oolin. Markay imaadaan, micnaha shay cajiiba soo jiidasho leh way sii faafinayaan, intaasoo qof baa sii arkayso, yani shay macnaha soo jiidasho leh. Maasha Allah. Yani shay waxaa weeye runtii cajiib ah, cajiib ah. Macnaha halka keliya ee xaqiiqada ah ee qaraara jirta ayaa waxay tahay in adduunka wax ka xun aysan jirin aslan, wax la maduufikeeyey, wax feeg ah. Macnaha qofka galbeedka ah, galbeednimadiisa iyo xadaaradiisa aaminsan, waxaa jirta macnaha weji aad ugu imaado, dhinac aad ugu imaado. Dhinaca kale, qofka muslimka ah ee xadaaradiisa, islaamnimadiisa, dhaqankiisa, waxiisa ku dheggan, ayan xitaa dhaqanka iska caadiga ah, dhinacaad ugu imaada, macnaha meel aad ugu imaada yaa jirto, macnaha qaab loogu soo aada ayaa jirto. Halka laakiin qofka iska dhigahay macnaha si feeg ah, meel aad ugu soo aadda ma lahan. Yani hadda fiiri, wax yar aan YouTube-ka ku baara, hadda toos ayaan ugu jiraa. Waxaa la Zaahi Xawaas, Zaahi wasiirka wuxuu ahaa aathaarta mar. Zaahi Xawaas alaadaan yatakalam can alaadaan. Fiiri wax yar, fiiri, waa kana. Muxuu yidhi Zaahi? Idaacat alaadaan bimukabar yuscij asiyaax. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay baahinta aadaanka wuxuu micnaha dhibayaa dalxiisayaasha imaanaya.
تشارك بحدث ما بيتكرر. الحين صار الوقت اللي تعيش فيه حدث العمر.
Xayisiin badana micnaha طبعا adduun koobka adduunka soo waxyaaba badan xayisiin badana la arkaya. Yalla.
يبدو أن نصيب مصر من كعكة السياحة العالمية ليس جيدا.
Yani wuxuu weydiinayaa dalxiis, macnaha dalxiisidda Masar zamankan hadda micnaha hoos ay u dhacday, sideed u aragtaa camal wax saasoo kale weydiinaya dalxiis. Yani Masar dad badan oo imaada ma lahan. Fiiriya wuxuu dhihi doono.
بس أنا أقول لك حاجة.
Wasiir ayuu ahaa, wuxuuna ilaa heer la dhihi karaa taqdiisi ama caabuda aathaartii ay faraacinadii hore ka tageen.
ما برضو أنا فاكر في 2010 السياحة وصلت 10 12 مليون.
14.
بناء الطريق الغربي على أسيوط، عايز اقعد موتيل صغير.
Waxyar okaadi meesha aadaanka.
أيوه، يعني هو
ما تستأثر بالطيران الداخلي لأنها بتضايق السواح.
Fiiri fiiri waxyar.
هل احنا
جوانا كمصريين بنعملها بتضايق السواح. دولة في العالم في السياحة بالشكل ده، وإحنا عندنا برضو حاجات جوانا كمصريين بنعملها بتضايق السواح.
هل إحنا ضد السياحة في الثقافة المجتمعية؟
انت لازم تحاول من دلوقتي لطلبه المدارس تعمل مادة للسياحة، تعرفوا إزاي يتعامل مع سايح. ما هو مش ممكن بقى واحدة ماشية يقول لك اتفضل وشد غصب عنك.
Okay، هذا
لازم القوانين طبعا ما تقدرش.
قناعة.
Waxyar waxyar.
الشرطة مش قادرة تعمل حاجة.
محتاج حملة حق اتنين تلاتة قبله صح.
ما يتعمل جوه المسجد.
أيوه.
ليه؟
fiiri waxyar.
اللي هو الاذان يعني ما يتعمل جوه المسجد ليه الاذان؟
Yani aadaanka maa lagu sameeya juwa almasjid? Maxaa banaanka, muxuu banaanka u imaanayaa?
و70 اذان. يعني أنا مرة نمت في مينا هاوس، كان عندي محاضرة تاني يوم الفجر، فنمت في مينا هاوس.
Halka fiiri daliil, yani jawaabta cad saxafigan Braziliga, saxafi xataa inuu yahay umalaynayaa, saxafigaas kale ee micnaha aaway kii yani Ingiriiska ahaa soo bandhigayo micnaha xulka Ingiriiska la tacajubayay aadaanka, ayaa daliil u ah radka ninkan micnaha Zaahi Xawaas. Micnaha asaga ka shakhsi ahaan arrinka waxba nagama quseeyeen saase, ee waxaana quseeyay fikirka jahanamiga ku socda eega inta la midka ah. Dhaqanka annaga ka muslimiin ahaan ma aaminsano, ayagoo muslimiin sheeganayo inaad bajirtaba ma aaminsano in wax walba waddankaada. Yani hadda fiir, waddan markaad u safarto, yani qawaaniin ayaa ka jiro, waxbaa la ogolay, waxbaa la diidan yahay. Laakiin noolayaasha noocan oo kale feegta waxay rabaan in qofkaas imaanayo, saxafigaas aan dhahna maalan dalxiisaas imaanayo, waxa uu rabo.
Waxa asaga micnaha qaabka asaga uu rabo in wax walba loo bedelo. Doqonnimada haddana sida hadda kii yani xawaaskaasoo kale, fahan la'aanta, yani isma weydiinaya aslan qofkan imaanaya Masar ama waddan muslim imaanaya in aslan uuba u imaanayo waxyaabaha dhaqanka muslimiinta la xiriiro. Yani xataa fiir, marka hadda Qatar imaadaan oo kale, dabaqyada ma aadaan. Meel mandiqad waxaa lagu magacaabo jirto, lagu magacaabo maxay, Dafna, dabaqyo dhaadheer cid aada ma lahan. Waxay aadaan Suuq Waaqif, meesha yani qadiimka ee guryihii hore, dadkii hore ay ku yaaleen ayay aadaan. Shay waxay rabaan muujinaya dhaqan Carbeed, shay muujinaya wax micnaha Islaam ka duwan meesha ay ka imaadeen. Mar labaad haddaan kusoo celino noolayaashan, sida hadda ninkaas maxay ahayd, Zaahi Xawaas iyo inta ku fikirka ah, inta xitaa aanan la gaarin inay ummadda micnaha cadow ku yihiin, naftooda xitaa ay cadow ku yihiin doqonimadooda. Marka aadaanka yani shayga ugu cajiibsan ee ilaa hadda ka cajabiya ummadahan, shay yani cajiib ah, baraha bulshada ay ku faafinayaan, masaajidadii hor dhooban yihiin. Maxay taa codkan? Ma qiyaasi kartaa marka inta qof ee ku ta'athuraysa ee islaamka qaadanaysa? Ka waran haddii yani maalan caqliyadda ninkaasoo kale aan ku socon lahaa, caqliyaddaas gubatee jahanamiga ah, Zaahi Xawaaskaas iyo inta ku caqli leh, ku caqliga ah, yani xataa haddii annaga naga mid yihiin xitaa yani wax soo kordhi lahaa malaha. Waxaan ahaan layna uun yani wax been ah soo sacay, dhinac loo raaca aanan lahayn. Marka inaad in dhinac lagugu meel lagugu imaado inay jirto, yani hadda saxafigan Braziliga ah iyo dadkan waxa keenaya micnaha dal muslim ah, micnaha islaan meel loogu imaadaa muuqato. Yani masjidkan way la yaaban yihiin aadaanka, laakiin ka war haddii la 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 sida Zaahi Xawaas oo kale, micnaha yayna didine aan maraaqiis iyo niika iyo wax aan keenno. Waxay ku leeyihiin kun ka daranba dalkayga yaal, khamri haddaad rabtaa way taallaa Brazil, haddaad rabto dumar qaaqaawan Brazil ay taallaa. Ani waxaan rabaa inaan arko wax ka duwan wixii aan Brazil ku arki jiray. Marka qof walboo leh dal muslim ah, yani waxa maalan wadan hebel ka jira oo kale ayaa sax ah, yani siday ayaga samaynayaan 100% aan u samayna, qofkaas yani jiritaanka waddanka ayuuba lid ku yahay aslan, waana khatar. Ama waxaa la karaa xitaa waxaa lagu qaadi karaa dowladda, waxay dhahaan khiyaano cudma, macnaha khiyaano qaran. Sababta waxay ka dhigan tahay aan ka takhalusna aslan, ka takhalusna waxa annaga wax naga dhiga, macnaha inaan nahay ummad jirta, inaan dad nahay, wax naga dhiga aan ka takhalusna, aan noqono yani nuskha eber ah oo yani la taqliidiyey oonan sax ahayn oo kuwaas ka mid aan noqono. Hal mar ugu dambayn, asalaamu calaykum, ka baxaynaa wax yar, sababtoo aadaanka shay yani ya salaam. Halka ninkaas iyo inta ku caqliga leh dabcan kanaa'ista gambaleelada ay garaacaan, muslim uu sheeganaya asaga, macnaha xitaa fiir gambaleelada ay garaacaan kanaa'ista, shay xadaarad, ya salaam. Laakiin aadaanka maya. Cadowgaada garo. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.